Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Odayaashan aad u jeedaan waa odayaashii beesha Hawiye. Waxa ay u jawaabayaan oo ay warbaahinta isugu waceen hadalkii kululaa ee shalay ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka, Cabdiqaasim Salaad Xasan, Shariif Sheekh Axmed iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo si adag uga hadlay arrimaha ku takrifalka dhulka danta guud ee maalmihii ugu dambeeyey lagu eedeynayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyagoo saddex qodob oo adag ka soo saaray odayaashan oo lagu tilmaamay inay yihiin kuwo Madaxweyne Xasan Sheekh uu ka hadalsiinayo, islamarkaana lacag soo qaatay, ayaa waxa ay si kulul u weerareen madaxweynayaashii hore ee dalka ee mudnaanta lahaa. Waxa ay ku hadaaqayaan erayo kalan ah mas-uuliyiintaasi, iyaga oo hadalkooda amaba waxa ay ku hadlayaan lagu tilmaamay in uu u soo meeriyey Madaxweyne Xasan Sheekh ama madaxtooyada Villa Soomaaliya laga soo karkariyey. Waxaan kula wadaagayaa ama aan kuu sii deynayaa shirka jaraa'id ay qabteen odayaasha beesha Hawiye oo ay ku weerarayaan madaxdii hore ee dalka. Balse intaasoo dhan, daawada, waxaa ka horeeya, haddii ay tahay markii kuugu horreysay ee soo booqatay kanalkan, nagu soo bir oo subscribe dheh, gambaleelkana furo. Sidoo kale muuqaalkan like inoo saar, aragtidaadana qaybta hoose inoogu reeb iyo waxa odayaashan kasoo yeeray sidaad adigu u aragto. Oo hagaag, aan wada daawano.
Fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Annagoo ah odayaasha dhaqanka magaalada Muqdisho, waxaan aad iyo aad uga xunnahay fariinta beegsiga ah ee ka soo yeertay madaxweynayaashii hore, taas oo si gaar ah loogu beegsaday dadka reer Muqdisho. Hadalka ka soo baxay madaxweynayaashii hore waxaan u aragnaa cagajuglayn lagu handadayo dad gaar ah oo Soomaaliyeed oo si sharci ah u deggan dhul ay dhul Alle ku beeray. Sidoo kale waxaa wax lala yaabo ah in fariinta ka timid madaxweynayaashii hore ay u eg tahay in laga leeyahay ujeeddo gaar ah dadka reer Muqdisho, fariin gaar ah oo dadka reer Muqdisho ku socota, oo xitaa aan si siman fariintaas oo aan si siman looga hadlin dhulalka danta guud ee dalka oo dhan ku firirsan, qolo kastana loo sharciyeeyey dadkii degganaa. Waxaa isweydiin mudan waxa ay madaxdii hore uga hadli waayeen dhulalka danta guud ee weliba maamullada aan awoodda sharci u lahayn ay bixiyeen 30kii sano ee lasoo dhaafay, ee maxaa ka soo uray bulshada caasimadda. Waxaa sidoo kale la yaab ah in la isla madaxdaasu ay gacmahooda ku saxiixeen dhulal dan guud oo hadda la degan yahay. Waxaan aad iyo aad uga xunnahay in madaxweynihii iyo mas-uuliyiintii dalka dhammaantood oo furmaha dagaalka ku jira in dhabarka laga toogto oo shacabka lagu kiciyo dowladda. Waxaan u sheegaynaa madaxdii hore ee hadalkaas waxaan u sheegaynaa madaxdii hore hadalkaas in uusan u qalmin dadka caasimadda ku nool. Waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dadka in loo waxaan raalli ka nahay in loo sharciyeeyo dhulka danta guud dadka. Adinkana waxaan idinka rabnaa inaad rabitaanka shacabka aqbashaan. Madaxweynayaashii hore waxay bixiyeen dhulal, garaado, degmooyin iyo wixii la mid ah. Sidaas awgeed waxaan madaxweynayaashii hore ka codsanaynaa oonu u soo jeedinaynaa in dadka deggan magaalada Muqdisho ee dhulalka loo sharciyeeyey inay sida ay u codsadeen iyo sida loo bixiyey ayaguna dhankooda u aqbalaan, shacabka rabitaankoodana sidaas ay u qaataan.
Waad mahadsantihin. Wasalamu calaykum waraxmatullah.
Oo dowladdiioo dagaal ku jirto, madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb, Galmudug uu joogaa. Wuxuu u joogaa in la dardargeliyo dagaalka looga horjeeda khawaarijta ama argagixisada. In marka arrintaas dhabarka laga toogto oo mas-uuliyiinta dalka soo maamulay haddana raba u taagan haddana inay maamulaan, inay dhabarka ka toogtaan, arrintaas waxa waaye waxaan la aqbali karin.
Tallaab dowladu qaado oon laga sheegahayn weligay ma arkin aniga. Kuwii ka horreeya iyo kuwa hadda jooga, haddii dowlad tallaab qaado waa laga sheegtaa, hadday maha ka baxdana hoogga ugu xumaayaba ka dhaca oo kuwa dowlad la'aanaan soo marno. Maxaa nugu dhacay? Intaan hadda iskugu fadhina xataa meel iskugu qaaman karin. Si kastoy tahay waxay dhaantaa meesho faaruq ahayd.
Odayaasha dhaqanka beelaha Hawiye oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa war ka soo saaray hadalkii dhowaan ka soo yeeray madaxweynayaashii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdiqaasim Salaad Xasan, kuwaas oo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ku dhaliilay iibinta dhulka danta guud oo ay ku tilmaameen inuu yahay mid sharci darro ah. Odayaasha dhaqanka ayaa si cad uga digay madaxdii hore inaysan ku kicin khilaaf iyo kala qaybsanaan shacabka Soomaaliyeed iyo dowladda, iyagoo ugu baaqay in laga fogaado hadallada keeni kara xiisadda iyo kala fogaansho bulsho. Waxay kale digniin u direen madaxdaasi, iyaga oo ku adkeeyay mas'uuliyadda qaranka ay tahay mid la wadaago lana ilaaliyo midnimada iyo xasiloonida dalka. Kulankan ayaa sidoo kale lagu xusay muhiimadda ay leedahay in si wadajir ah looga shaqeeyo horumarinta dalka iyo ilaalinta danta guud, iyadoo la raacayo sharciga iyo nidaamka dowladnimada.
Weliba haddii ayagu inay yidhaahiinna si kaloo gaar ah in loo baahnay maaha, maxaa yeelay niman xog ogaalaha dalka soo maamulay, maanta meesha la marayay og, cadowga dalkanuu leeyahay og. Sidaad og tihiin kulligiinba oon wada ognahay oo Soomaaliya og tahay, dalka waxaa weerar ku haya fara badan oo dhibaato mugle ku haya argagixisada caalamiga ah, nimanka la yidhaahdo muxuu ahaa khawaarijta. Marka qof kasta oo mas-uula oo wax soo maamulay ama hadda inuu wax maamulo rabaa, inuu dagaal Soomaaliyeed oo hormuud ka noqdo oo ayaga uu ku dhiirigeliyo oo dowladdiioo dagaal ku jirto, madaxweynihii maanta wuxuu joogaa Dhuusamareeb, Galmudug uu joogaa. Wuxuu u joogaa in la dardargeliyo dagaalka looga horjeeda khawaarijta ama argagixisada. In marka arrintaas dhabarka laga toogto oo mas-uuliyiinta dalka soo maamulay haddana raba u taagan haddana inay maamulaan, inay dhabarka ka toogtaan, arrintaas waxa waaye waxaan la aqbali karin waay.
Waxaaba loo qabaa meesha dadka isugu yimid inay yihiin Hawiye kaliya. Haddii xaad warramay shib layska ila Hawiyaha isu mid la leeyahay. Horta dadka fadhiya waxay ka kooban yihiin Soomaali, waa Hawiye, waa Daarood, waa Dir, waa Digil Mirif. Dadka isu yimid waa saas maraxan weyn. Marka haddii mar saas la isugu yimaado, waxaan laga hadlaa dan Soomaaliyeed, dan shaksi ma laga hadlaayo. Dadku haddii shir la isugu yimaado fasiraad badanay ka baxeen, say doonaan isaga hadlaan. Waxaa laga qeylshaa la yidhi waxyaaba ka jira deegaankan Xamar, Muqdisho, oy u badan yihiin dhulalka ayaanta la hadlaaya, waana jiraan oo waxbaa ka socda. Tallaab dowladu qaado oon laga sheegahayn weligay ma arkin aniga. Kuwii ka horreeya iyo kuwa hadda jooga, haddii dowlad tallaab qaado waa laga sheegtaa, hadday maha ka baxdana hoogga ugu xumaayaba ka dhaca oo kuwa dowlad la'aanaan soo marno. Maxaa nugu dhacay? Intaan hadda iskugu fadhina xataa meel iskugu qaaman karin. Si kastoy tahay waxay dhaantaa meesho faaruq ahayd.
Qofka bini aadanka ee wax loo dhiibaye mas-uulka ah waa bashar, wuuna asiibi karaa, wuuna gefi karaa. Waxaa la rabaa qofka mas-uuliyadda hayo wixii uu asiibayna in lagu boogaadiyo, lagu garab istaago, loogu duceeyo. Wixii uu gafayna qofka mas-uulka weyn ee daa hoostiisa wax looga sheego, laakiin in lagu fadleexeeyo oo ummadda la iska hor keeno oo maxaan ku rahdaa dhanka xun laga eego, sax annaga uma aragno.
Maanta Xasan Sheikh waxa uu qabtow haayo iyo waxa ku dheelaayo inaad miisaantaan kugula talina. Beriyaad damac siyaasadeed leedahay, shalayaad soo haysay. Madaxweyne, yaysan kaa tan badin rabitaanka dadka gurrucan kugula talinayo. Madaxweyne, nin caaqilahaa tahay, nin culumahaa tahay, nin la jecel yahaa tahay.
Meesha aad warka geysay warkaagii ma ahan, aan ku leh ma ahan warkaagii, ka noqo, khayr Allah ku siiya.
Wax hadda qolo aan ku xumaynayna ma aha, walax aan qolo ku raaligelinaynana ma aha. Odayaalkii dhaqankaan nahay, waxaa is leenahay shacabkoo dhan uma roono, mas-uuliyiintana wixii uun ka danqo marka iyada ka fakada aan idhaahno meeshaasu iska dayactir inaan dhahnaa xaqaan ugu leenahay. Intaa kadib waxaan leenahay raggeenna odayaalka ee madaxda soo maray ee madaxweyneyaalka ahaa ee saddexda ahaayoo warqadda ku qornaa. Horta qof kasta oo mas-uul noqdo waa la dhaliilaaho, waa la eedaa. Ayagu laftooda waagi ayna hogaaminahayaan waa la eeday. Wax ayagu ama gacantooda ku halaabay ama hoostooda ku halaabayaa lagu eedaye. Ayagu hadda kaale qof ama beree ama qof nool ha kugu maqnaada ha kuma talagelin, laakiin qofka mas-uulkaa wax kastoo la arka loo saariyaa, meeshaasay eedda ka qabanee. Annaga hadda maadaama shacabka nahay, waxaana qusayday warqaddii iyo dadkii shacabka ahaa. Shacabka annagaa odayaal u ah, waxaan raalli ku nahay shacabka dhulka in loo sharciyeeyo.